Already ayadoo markii dambe la isoo sii daynayeyna ay igu yidhaahdeen askartii, "No, nimankaas baa ku soo eedeeyey, saas darteed baan kugu xidhnaa," igu yidhahdeen, oo ay saa tahay, haddana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi codkaygii baarlamanka waa codkii aan codeeyey waxaa siiyey Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Nuur. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, isdhegaysan weyday, dhegaysan weyday, dhankalaad u socotaay dheganay wax maqal, dhankalaad u socotaay dheganay wax maqal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Muuse Cige, Qabyaaladiid. Waan idin dhaliilay, yacni waxaan sheegayaa innagoo Soomaali ah baan sheegaya. Markaan leeyahay waan idin dhaliilay, innaga oo Soomaali ah ayaan leeyahay waan idin dhaliilay. Sababahan inagu dhaliilayna waan fartaan inaga saarayaa. Intaanan muuqaalkaga gudagelin, horta videogan ka bilow YouTube-kayga markaad gasho, dhowr boqoloo video baa yaalla, ilaa 500 iyo waxoogaa. Intaa hore dhan subscribe ii saara baan idin oran jiray. Kan idinma odhanaya ilaa wixii ka dambeeya waa idinka cafiyey subscribe-ta, laakiinse aduu lafahaaga wixii ku anfaca muuqaalkan ugala bax. Muuqaalkan haddii aan gudagalo, waxaan kaga hadlayaa qadiyadda Soomaalida. Waxaa la dhahaa qadiyadda. Qadiyaddu noocyo way noocyo badan tahay. Dhowr siyaabood baan qadiyadda u dul istaagaynaa. Marka koowaad, qadiyadda qarannimada Soomaalidu halkaa ay taagan tahay ayaan tusaale soo qaadanaynaa. Waxaa la dhahaa qaranka, qadiyadda aynu u leenahay halkeynu ka taagannahay. Kaba soo qaad iminka Soomaalidii intaas oo gobolba u kala go'day, bal cid kasta halkeeda qaran ku sii waxa ay qaranka u aaminsan tahay cid kasta. Haddana intee in leeg ayay qadiyaddaas ay aaminsan tahay dhab ka tahay ayaan bal ku faahfaahinaynaa. Tusaale waxaan soo qaaday Somaliland baan soo qaadaya tusaale. Marka koowaad, waxaynu arkaynay doorashada waqtiyadii doorashada Somaliland lagu jiray, doorashada weli aanan loo caleemasaarin madaxweynaha Cabdiraxmaan, intii ololaha doorashada iyo lagu jiray, waxaad arkaysay dadka oo qabyaalad cad u kala saftay oo waxa ay u kala codaynayaan aanad u malaynayn madax qaran ay yihiin. Iyadoo saa ay tahay, waxa aynu maqlaynay in yacni dadka Cabdiraxmaan Ciro taageersan, idinku sidii yar xisaabtiini yar ku saarta dee, anu ma ree hebel ma odhan karayo, mana odhanayo. Waxyaabaha aniga iga mamnuuca waxaa ka mid ah, haddii aan yacnihii wacyigelin baan wadaa, maadaama wacyigelin aan wado, haddaan cid xuma samaysay ama xumaanta bulshada ku dhex jirta ee waqtiyadaas la qaadqaadayo, haddii inaan ka fal celiyo aan doonayo, ma soo qaato shakhsiyaadkii xumaantaa lagu sheegayay. Ee sida akhlaaqdu ay tahay, akhlaaqda maxaa yeelay qofka wax wacyigelinaya ama muxaadiro jeedinaya akhlaaqdeedii oo kale baan ku dhaqmaa. Markaa si guud baan u hadlaa. Hadday iminka masalan badan tahay macaasida la yidhaha sinadu, culammadu ma yidhahdaan hebel hebel way sinaysteen, waad ogtihi soo maa? Laakiin waxay dhahaan walaalayaal waxaa nagu soo batay sinadii. Already si guud baa ayaa la iskula hadlay. Ciddii ay waxaan ku socotana si gaara isku garanaysa iyadu ama ficilada noocaas ku dhex jirta. Saasoo kale weeye anaga taydu, hadduu qofku si positive ah wixiisa uu yahay, waa laga yaabaa inaan wixii positive soo qaato qofka ama muuqaalkiisa aan soo qaato, reaction ka bixiyo. Laakiin lagama yaabo qofku haddii uu si negative u hadlay in aan soo qaato qofkaas, laakiin si guud baan uga hadlaa. Haddaba waxaan gudagalayaa, aan ku yar dheeraad halkaas hadalkayga, waxaan gudagalayaa yacni qadiyaddii Soomaalida kusii soconaya iyo heerka ay taagan tahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka soo baxay xisbiga Waddani, ayuu hoggaanka madaxweynaha u sharaxnaa. Waayo dadkii Cabdiraxmaan Ciro ama xisbiga Waddani taageersanaa, yacnihii Soomaalinimada may aqoonsanaadeen ama may aqoonsanayn haddii uu Cabdiraxmaan Ciro waayo? Qadiyadoodu waxay ku xidhan tahay Cabdiraxmaan hadduu helo waan aqoonsan lahay, hadduu uu heli waayona ma aqoonsanin bay ku xidhan tahay. Waaya waa uu helay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa maanta haddana qadiyaddii Somaliland Diidan oo aan aqoonsanayn dadkii taageersanaa xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi, oo shalay welibana iyagu ku eedeynayey xisbiga Waddani, ku eedeyn jiray Soomaaliya wuu na geynayaa iyo waxyaaba noocaasa ku eedeyn jiray, ayaa hadda waxay afkooda ka leeyihiin Somaliland waan ka go'nay iyo waan ka baxnay, Somaliland ma jirayso. Marka mucaaradada laftarkeeda barashay nooga baahan, sida wax loo mucaaraday iyo sida muxaafid loo noqdo, labadaasba way naga maqan yihiin. Xitaa sababta qaranaysa inaan muxaafidkii mucaaradkii aan garano ama dee yoolkoodu waxay ahaayeen inaan fahno, waxa diidan baad garanaysaan. Markeenna hore ujeedadeenna ayaanan ahayn qadiyadeennu mid ku salaysan nidaam dowladnimo aanay ku salaysanin, waxay ku salaysan tahay mid qabyaalad ku sala yacnihii u guddiga weeyaan, oo yacnihii dabada qabyaalad ku haysa. Sidaas darteed asalkii baa soo baxaya markaas, wixii asalka ahaa ayaa soo baxaya, wixii kale uu iska qarsoomaya markaas, asalkuna qabyaaladu noqonaya markaas. Markaa waxa weeyaan qarankii iyo qabiilka markay saa isku milmaan, wax ka awood badan qabiilka ka awood badan. Ta kale waxaa jirta, eegata Soomaaliya, eegata Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta way ka dhex tifan tahay. Shalay hadda way iswateen, markii Farmaajo kursiga laga qaadayay way iswateen. Waxyaabihii au shalay ku taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe oo ku taageersanaa, ayuu maanta Xasan doonayaa isaguna in uu yacnihii yidhaahdo waxaas waxba kama jir. Axmedna oo sootaan ka wada ballaneen horeba saa ugu soo dhaqanay buu isna leeyahay. Anu labaduba way qaldan yihiin baan leehay, labada ninba maadaamay ummad hoggaanu yihiin way qaldan yihiin, laakiin waa laba shaksi, soo maaha? Laba shaksi qaladkood weligood baa dhici jiray, ama hal shaksi iyo shaksiyaad kooban, laakiin intii ka badnayd ee Soomaali ahayd ayaa wada qaldan. Markaa qaladkeennaa ka weyn ta ay madaxdu galayso. Madaxdu mar kasta qaladka ay gasho waa mid ay inaga inaga hayo, ay naga hayso, yacnihii ogolaanshay inooga haystaa. Nin kasta waxa raacaya ciddiisii. Qaranka waxaa iska leh madaxweynaha markaa taagan reerkooda. Soomaalida kalena way u hibaysay oo iyagay siinayaan, may fahamta? Iyaguna way isa siinayaan qarankaba iyaga uun leeyihiin, oo ina cid kaleba dan iyo lexjecel ka lahayn bay isku arkaan. Marka waxa weeyaan berina mid kale oo reer kale ka soo jeedaa iman, saasun bay ahaanaysaa baashu. Soomaalina kama baxayso isdaba wareeg. Gore baa muxuu yidhi Gaari Abwaan Gaari, alla naxariiste, diin baa god gore galay, gore baa god diin galay, iska daba wareegii hebelo isku duub. Yacnihii dee waa ila meeray, sidaas maan ku jirina xaggii odaygii. Marka walaalayaal, waxa weeyaan qalloocu shacabku ku jiraa. Waxaan arkay yacnihii Maayir Mooge ninka la dhaho lagu dhegan yahay maalmaha, aad loogu dhegan yahay Maayir Mooge iyo aniga qisana dhex martaan idiin sheegaya. Maayir Mooge iyo Barkhad Batuun iyo nin kaloo Maxamed Cumar la idhaho, tababaraha nolol, tababara nololeed, ninkaas oo imika Dubay inuu joogaan jeclahay. Nimankaas adun rag noocaas adun waan badnay, laakiinse saddexdaa nin tusaale soo qaato, waan wada shaqayn jirnay annagoo ka wada shaqaynay barnaamij la dagaalanka qabyaaladda. Magaca ninkaan ku taaganahay ayaan ka wada shaqayn jirnay. Iyagaana aniga iigu yimi barnaamijka anuu wada muddo 7 sano ah sii wada ayay iyagu iigu yimaadeen. Anigana waxaan sidii warra kaana magac weyn kaana aqoon badane la kaasho oo de mar iyagoo magacii ha qaadaan mas'uuliyaddii ururkaas iyo siduu ku shaqayn lahaa. Run ahaantii way si fiican wax ugu wadeen, laakiinse waxooda waxa ku lifaaqnaa dee kuraasta imka ay ku jiraan, ay ku fadhiyaan ayaa iyaga de u qarsoona. Waxba yaana gudaha usii dhaadhicinay. Adugu muddo kadib anigana wax siyaasad ah lukumaan lahayn, waan kala hadhnay, weliba iyaga oo gef iyo qalad cad iga galay, si cad iga galay, aniga oo la i xidhay oo yacnihii 35 dhalinyaro anoo hogaaminaya Boorama laygu xidhay ayaa iigu iman waayeen oy odhan waayeen ninkan annaga weyna barnaamijkan aan wada wadnaa ee noo sii daayay, oo aniga magafan la iga dhigay. Iyadoo dhibaatadaasi dhacday oo aan telefonkoodi la hadlay oo la ii iman waayo, Maadaamuun jiidhayay iyagu siday wax u wadeen iyo sidaan anugu wax u waday ay kala duwanaayeen dee. Anigii waayo wax siyaasaddii ma qarsoonin, barnaamijkan waan ku eegaana bay ahayd hadafkaygu, ayagana barnaamijka siyaasadda ugu lifaaqnaa. Maadaama markaas laba hadaf aan kala ahayn, anu haddana waxaanu arkay inaan wada socon karno, laakiin iyagu waxay u arki waayeen inaan wada socon karno, way u arki waayeen already. Ayadoo markii dambe la isoo sii daynayeyna ay igu yidhaahdeen askartii, "No, nimankaas baa kusoo eedeeyey, saas darteed baan kugu xidhnaa," igu yidhahdeen oo ay saa tahay. Haddana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codkaygii baarlamanka waa codkii aan codeeyey, waxaa siiyey Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge ayaan siiyey. Sababta maad garanaysaa aan u siiyey? Waxa aan u siiyey waa inaan laba kala saarnaa waxa innagu aan isku diidanahay iyo inuu qofkani shaqadan ku habboon yahay oo qaban karo. Waa inay laba inoo kala ahaato. Annagaa de nimankaa yani iyagoo weliba aan gef ka tirsanayo, aan weliba aanay raalli gelin, iyagoo nigana raalli gelin, ergana weliba loogu tegey, haddana anu waxaan aaminsanaa inay nimanka shaqadaas, welibana Cabdikariin Axmed Mooge, inuu shaqada loo diro, shaqadaa uu qabanayo inuu ka run sheegayo. Wallahi waan aaminsanaa. Anaan isaga markaas wixii aan isku haynay eegayn, waxaan eegay midda uu u qabanayo ummadda. Waayo Barkhad Batuuna sababtaan ugu codeeyey baarlamanka, anugu dee baarlamanka horta shaqada baarlamankana waan garanba waaye. Shaqada baarlamanka qolada la idhaah ama Soomaaliya dhe ama Somaliland dhe, meesha doonta baa noqotay, wax ka shaqeyn ma garan, laakiinse isaga waxaan ugu codeeyey barnaamijkii aan aaminsanaay, qabyaaladiidnimadii aan ugu codeeyey, isagoo codkayga ku siiyey. Haddaba waxa weeyaan innaguna maanta Soomaaliya waxaan isku lifaaqaynaa qadiyaddii qabyaaladda ama in qofkan waxaan anagu isku haynay ama aan ku diidanaa iyo wuxuu qabanayo ama shaqadan inuu ku fiican yahay in kale, inagoonu eegin baan xaggii inaga ama shaksi ahaan aan iskaga haynay unbaan xoogga saarayna aan ku diidaynaa, ama tii caadifada ahayd unbaan ku diidaynaa. Cabdikariin Axmed Mooge haddaba dadkaa diidan maantana ma markhaati furayaan waxa ay ku diidan yihiin qabyaalad baa lagu diidan yahay. Waxaan u sheegayaa haddaba ummadda, waar Somaliland baa ka weyn shaksi, walaa Muuse Biixidhe, aniga idhe, Cabdikariin Axmed Mooge dhe, waxaad tidhaahdaa Cirodhe, adu qof kasta Somaliland baa ka weyn. Weli waxaan aaminsanahay haddii qof hal qof haddii naftiisa loo goyn karayo oo inta kale ku badbaadayso, haddii la yidhaha maanta bulshadaa badbaadaysa ama way wada dhimanaysaa, laakiinse waxay ku badbaadaysaa bulshadaasi hal qof oo u dhinta, halka qof inuu dhintaan aaminsanahay, iyadoo haddaba dhimasho marka hal qof oo kursi laga qaado miyay ka weyn tahay qarankii dhanaa? Ya maxaa marka Soomaalinimada lagu sheeganaya? Maxaa waa laisku quuqiyaa? Taas waa taas. Caadifadda yacni qabyaaladdu waxay qarisaa wixii la odhan jiray waxaad aaminsanayd qaranka aad ka dhiganaysay horta lumisa. Soomaali guud ahaana, Jabuuti, Somaliland, Kililka Shanaad, Etoobiya, Soomaalida Etoobiya, Puntland, Jubbaland, isku wada gee, Hirshabeelle, maxay wadoon daadu ilaa Soomaaliya halkaa ka geli, mid guud iyo mid sare iyo mid hoose, intaba way saasay baashi noo gashay. Waxaana inagala horeeya qabyaaladda, walaalayaal. Haddaba waxa weeyaan caadifadda yare qabyaaladdu inay wax kaa lumiso mooyaane, wallaahi baanay wax inoo hagaajinin, marnaba wax inooma hagaajinayso. Inaynu ka dheragnaa loo baahan yahay baasha, inaynu ka dheragno ayaa loo baahan yahay. Soomaalidu midna maanta way kaa caawinaya, taa ogaada, mid bay idinka caawin Soomaalidu. Waxa keliya idinka caawinaysa maanta qofka Soomaaliga maanta wuxuu kaa caawin in aad yacnihii qof dhibaato haddaad dhibaato ku sii socoto waa lagu caawinaya si aad dhibaatadaa u gaadho. Laakiin haddaad hadaf guuleed ku sii socoto ama jidka guusha haddaad hayso, in lagu taakeeyo oo lagu hor istaagaa la isku daya, in lagu hor istaago oo jallaafo lagu dhigaa la isku daya. Marka waxa weeyaan waynu faan badannahay, faankeenu Waxaa kama jiraan. Soomaalida aad baan u faan badannahay, dadka uga caqliga badan, dadka uga maskax badan leh. Wallaahi inaynaan dadka uga ebersan baan nahay adduunyada. Waa dadka caqli eegata markaynu beenta iyo halaasiga isku sheegayno. Aawa haddaa dadka caqliga lite waxbay ii noqdaan dee, ummad bay noqdaan, caadi ii noqdaan. Ma sideena? Maaha sideena. Ka hadalkayaan waxba idinku sii dheeraynin. Kala garta bahasha caadifada yaree aad saa ya maanta laleeyahay yacnihii waar waxa weeyaan laablakacaynu iska dayna Soomaalida laablakaca. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.